Beesha Harti Abgaal oo saddexda tuulo iyo Aadan Shabeellada Dhaxa ku nool. Ya alaabtaydii waa soo qaata aniga. Waxa ii dhimana nimankaanaan rabaa inay ii doonaan. Farna ay kuma taagan oo labadaa. Berigii wax walba hadli jireen macal xayawaanka ayaa waraabe wuxuu soo doontaa la yidhi reer xoolo u xariisan yihiin, xoolihii buu rabaa inuu dee ka isticmaalo, ka macnaha oo ka dafo. Wuxuu maqlay reerkii oo dhahaya waraabe ku dil oo xoolihii habaarayo waraabe oo waraabe buu u ogol moogtaadi. Wuxuu yidhi niyahow, anugu xoolahaas waa rabaa, halkan aanu taagna, reerkiina waa kaa hadlaya, waa ii ogolyahay, yaana kala celiyo, yaa dhexdeena taagan. War adinkuna walaalaheen waaye, walaalaheen waaye aa ku haysaa, kuwa xaggana walaalaheen waaye, walaale ku hay, yaa isku kii qaribo waaye. Yaa qolo qolada kale hadal adag dhahaysa ama erey xanaf la dhihi. Waad maqli maanta waan yaabay siday u hadlayeen. Mayd meelahaan aad ka eegi doontaan caawa, adinkuna sidoo kale oo hadlaysaa. Cidda idin dhex taagan yaha waa marka anaa inii sheegaya, ninkii inta ka farjina waa idinkii lagu duqeewa kiya adeegtoo haya waa ninka dhaha masidaa laga soo diray qabri oo ninka wuxuu leeya waa jiifo la'aaye hebel hala dilo. Waxaasu ma shaqaynayaan. Waxaan rabnaa walaalahayow, qof kastoo shaqeeya oo aadamiya laba waddo buu mid ka shaqeeya. Waddo saddexaad oo la maraya ma jirto. Waddo khayra oo salkeedu janno yahay, waddo shara oo salkeedu cadaab yahay.
Sax.
Meel waxaan ahayn ma laga shaqayn karaa? Qof kastoo aadami oo shaqaynaya labada waddo mid hayaa. Subxaan Allah, weliba midaan fiican maa la qaato. Maxaa laga faa'iidayaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Nimanka halkaan hadda ku soo marnay ee aan nus saac nus saac camal aan idiin soo socon ee aan garanaye aad wiil iyo abtigii tihiin, yaa see colaad idiin dhex mari kartaa?
Allah been ma. Wallaahi waa runtiis. Ninkan Cali Jayte.
Waa yaabay. See u kala noolaan kartaa? Ma kala noolaan kartaan horta?
Maya.
Ma kala noolaan kartaan. Wax kasta haddii la sameeyo maba kala baryi kartaan. Nimanka xarfaanta ah waxay soo marayaan meesha halkan ahayd Califoler maa la yidhaha, webiga waa soo gooyey.
Wallaahi run.
Xala waxaa la igu lahaa saddexda tuulo mise afarta tuulo, dhulka aad uma aqaan, xagga dambe in habeenka ka kulaalaan maa ka mid ah, inay habeenkii kulaalaan la sheegay.
Bismillaahi.
Xala shalay waa yimaadeen. Shiribkii muxuu ahaa ka dare niman muslim ahoo saas u egna maahidiin. Yaa war shaqaaba noo taale, maxaa mid raadina, mid raadin naga rabta, maxaan ku falaynaa? Midaaba inta dhoobane, intana waa kanaa Ceel Axmedaa laga yureeyo haya soo ma teega xigtaa horta Ceel Calen xagga may naga xigtaa. Ha odayaashiina waxaa laydinka rabaa maslaxa inaad ka shaqaysaan, inaad hilibqalka noo soo uruurisaan, xarfaantaas dhexoo dhan iyo anigana isku howlaana.
Waa sax.
War inta maisla qaadanaa? Yaa shaqaa noo taala, ma aadnaa shaqada? Qabrigaan masadka laga soo dirayaa macno kuma fadhiye. Fiiri, wiil yar baa ila hadla maalin, ciidankaa nabadsugudu ku jira hadda. Hooryow, Shabaab yaan uga dacwoonaa? Markaasaan iri cid looga dacwooda male, haddaan dilnima naloo haystaa, qof noo haysata ma lahayn. Oo maxaan ka dhowranayo haddaan cid looga dacwoodaba una lahayn, haddaan dilnana qof noo haysata aysan jirin, maxaan ka dhowranaya? Ma shaqa ka qabsan. Qof islaama oo khiyaamo laguu haysto, adduunkana laguu haysto, oo islaam ah oo qabiila ayaa la dilaya oo la dhibaataynayay, maxaa waxaad ku falaynaa wey? Midaan khiyaamana laysu haysan, adduunkaana qofaad uga dacwootaba aan lahayn, aaban hortaagana, maxaan ku falaynaa wey? Moogtahay haddaan si kale idinku dhigo, hawshaan Shabaab markaan bilaabayna magaalada Martabaan shan waxa iigu dambeysay 84-kii, 84-kii ayuu iigu dambeysay baan 11 saac aroornimo soo galay.
Balligaan ku shiriyey dadkii, hal ninaan ka gartay wax reer Matabaana. Aadamigii balliga isugu yimid, hal ninaan ka gartay no. Meel aad ma og tahay dhowr iyo 30 sano oo wax kaaga horreeya aadan ogeyn, habeen madow inaad isku soo qaado waa arrin adag, soo maa? Yaa maanta ani horta weligay meeman magaalada, maanta ayugu hora. Waxaan rabaa wax aan wada mahadinna inaan ka shaqeyno ee waxaan eedna aanaan ka shaqeyno. Adinkuna ma sheegin.
With Cox, you can pay just $30 a month for fiber-powered internet at a
Adinkuna ma sheeginin hadda wax la eeday in laga shaqeeyo, laakiin waana guudaan ka wadaa. Raggiina dhalinyarada, raggiina dhalinyarada, waxa wax bi'iya waa dhalinyaro. Fiiri, waxa maanta idiin fudud way noo soo fududaa jireen, laakiin yaan qoomamo lagu dambayna. Qof islaama oo ahlu tawxiida oo wuxuu kaa bi'iya la arag inaad sharci darre ku disho, wallaahi bilaahi tallaahi qoomamaad ku dambaynaysaa aakhir. Markiiba cumrigii baa soo gaabanaya, xooggii baa soo gaabanaya. Eeg, baashu marna waa rajo ku nool, marna waa xasuus ku nool. Mar waa rajo ku nool, xaggaad ka soo celin, xaggaad ka qaban, xaggaad ka marna intay soo xirto baa waa heblaaye waxaad soo martay baad ka sheekaynaysaa. Rajadii horena waa soo xirtay. Waryaada, wakti adagaa lagu jiraa, sibinu aakhiraa la joogaa, ummaddii baa isku rogmanaysa. Ma fahamteen? Tolow waxaan rabaa dhowr shay in la adkeeyo dagaalka Shabaab maanta, ina wax iska nidhaahdo oo aan ka ballanno oo wiilashu diyaar garoobaan. Wiilasha waa inay diyaar garoobaan. Halka waxaa fadhiya wax haddaan kaftamo waa Harti Abgaal, soo ma? Ya ma baagaynaa? Ya nimanka inta ka socdaa ma baanaynayna baal ma baagnaa? Ya ma naga suuro gashaa inaan baagno? Fiiri, xeer iyo xugun aan Shabaab leenahay ma jiraan. Kuwaan isdilaysa xeeraa leedihiin, wax badanaa idinka dhexe, islaan kaloo lagu dacweeyaa leeda. War Shabaab yaa looga dacwoodaa? Xeer maan leenaha? Waxaan ka dhowranaynaa wiilasha Harti Abgaal oo saddexda tuulo iyo Aadan Shabeellada Dhaxa ku nool. Ya alaabtaydii waa soo qaata aniga. Waxa ii dhimana nimankaanaan rabaa inay ii doonaan. Farnacab kuma taaganoo labadaa wiilka Harti Abgaal inay helaan rabaa. Ma la ii ballan qaadaya maanta? Ya ma la ii ballan qaadayaa? Ana waxay kula howlgeli lahayn anaa la imanaya. Ya fiiri, warka waaba ka soo boodiyey qoladaas Matabaan. Waxaan u aaday, waxaad ogtihiin inay isdilayeen Cayrka iyo kuwaani birtaa u qoyneen. Intay u tagaan, fiiriye, kaa dib noogu dhiga, aan ka heshiina maaya, noo baakimano, midkaanaan gelaynaa, waa noo baakiman yahay, kiiaan soo wada galnay. Middaa had maxaa tardo uu nala yimaada sooma? Tardo waa nala yimaade, way nala soo howlgaleen, tarday nala yimaadeen, waxay nala tageen Jicibow iyo webigay nala tageen. Intaa howlgalkay nagula jireen. Wallaahi faataxadda ma laga maray siday ku dhamaatay baasha. War baashaan waxaynaa sidaa ma ku dhamaynaa? Waaba kasii dhib yartee. Ya waa kasii dhib yartee, ma baakimanayna? Haddaan walaal qabo, walaal haddaan qabo, wiilka Harti Abgaal ee maanta joog, Ilaahay nagu manaystay dhulka jooga, inaan dagaal geeyaan rabaa. Dagaalku waa mid Shabaab, waa dagaal kalo galaa ma jiro. Kuwaana waa soo diyaariyey, bartankaan isu dhigaya, waana isla dagaal geynaya. Inaad ila abaabushinaan ka rabaa odayaasheeda. Taas waa qodob. Tan labaad, waa soo arkay nimankan, waa soo wada aragnay, adinkana waa daaragnaa, waxba bay dina dhex yaallaan. Waraabihii dhexda taagnaa iyo wixii dhex taagnaa idin dhex taagan waa ninkan odagaan hadda u tabaabushaysanayna maaha, qolka idima dhex joogto. Waxa dhan lahood oo jirana ballama kuwaas ballanta qabta ma inaan dhihin, ballanta adinkaa rabnaa ina qabataan.
Ballanta idinkaa qabanaa, ballanta la isugu imaanayo, jawi aad isugu timaadaana Ilaahay aan ka baryaynaa, laakiin ciidankaana laga rabaa amniga. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsanahay in dad isu marxabaynaya haddana wax kala tabanaya aan arko. Aadaan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum.